Siduu waday buu nebigu wuxuu yidhi, ninkoo haweenaydiisa u galmooda oo Ilaahay yacni ajar ku raadinayo, shahwadiisa ku jebinaya, kaasina sadaqay u tahay. Laa ilaha illa Allah, allahu akbar, inuu mid walow ka midiba sadaqa yahay. Samahoo la isu sheegaa inay sadaqa tahay, munkarkoo la iska reebaa inay sadaqa tahay. Siduu waday buu nebigu wuxuu yidhi, ninkoo haweenaydiisa u galmooda oo Ilaahay yacni ajar ku raadinayo, shahwadiisa ku jebinaya, kaasina sadaqay u tahay. Waxay dhahaan, ninkan isagu shahwadiisa iska gudanaya, ara'aytum low wadacaha fii xaraamin lakaana calayhi fiiha wasru. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu xaaraan dhigi lahaa soo dembi ma ahaadeen, xalaal hadduu dhigana ajar buu ka helaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan shumuul alcibaada likulli nashaat insaaniy, cibaadadu inay koobto qofka bini aadamkaa dhaqdhaqaaqiisa dhammaanteed oo dhan. Waana layna amray, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada dhammaantiin gala ama dhammaanteed gala oo ha raacina baa la yidhi waddooyinka shaydaanka ama tallaabada shaydaanka ha raacina. Idan waa labada midood, inaad cibaadatu raxmaan ku jirto iyo inaad khutuwaatu shaytaan raacday, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saa awgeed bay culammadu waxay idhahdaa qofka bini aadamka tacliimtaad Ilaahay ku caabudi kartaa, cilmigaad ku caabudi kartaa, maalkaad ku caabudi kartaa, dhaqaalahaad ku caabudi kartaa, xukunkaad ku caabudi kartaa, siyaasaddaad ku caabudi kartaa. Kullu shay aad qabataa ama wax Ilaahay kuu dhoweeya buu noqon ama wax kaa dheereeya buu noqon. Camal kasta oo markaa nolosha ka midi, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay dadka ugu yeedhay waxaa la yidhi noolahoo dhan baa Ilaahay u wada baryaya, inay cibaado ku jiraan bay tilmaamaysa. Qofkii jid mara uu cilmi ku raadinayo waa dariiq janna u marayaa baa la yidhi. Qofkii wax markuu gadayo samxan idaa qadaa, samxan idaa bac, qofkii markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, markuu daynta weydiinayo u dhimriya, waxaa la tilmaamayaa khayrka uu ku sugan yahay. Qofkii ammaanada ilaaliya waxaa la tilmaamaya khayrka uu ku sugan yahay. Qofka taajirka ah ee saduuqa ee aan ka been sheegin waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Qofka caadilka ee cadaalad ummad ku dhaqaya waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Idan abwaabuljanna waa tiro badantay, waxaasoo albaabana waa laga wada geli karaa, dhammaantoodna waa albaab cibaado, laakiin waa marka dariiqii Alle la mariyo. Cagsigeeda waxaa ah dariiqu shaytaan marka la mariyo. Wax kastoo aad qabanayso, hadday tijaaro tahay, khish iyo tuugo iyo khiyaano iyo beeni markay gasho, hadday siyaasad tahay, dhac iyo boob iyo khiyaamo markay noqoto, hadday tacliim tahay, hadday.